Kaalmaatiga lacag uu ku gatay ayaa la siinayaan wiilka, laakiin gabadhii Duduble Farxiya leeda baraa way joogtaa, waa lagu dilahali, waa loo hanjabay, wax xaquuqa ma leh. Laakiin wiilkii waxaa li waxbaa loo aruurinaya dheheen ragga ayaa la cayr, waxaa la geynaya dibadda. Ha, Ilaahay laga baqi maayo. War wiilkaani, war cudurka dad gabadha u qaadsiiyey dhihi maayaan. Ha, marka qodobka wiilka waa u soo laabanayaa. War Yusuf barta fiishe, waxaa weeye anigu waxba ma qariyo. Qofkii inaan wax qariyo iga rabtow, anigu wax ma qariyo, ani run baan ka hadlaa. Aa, kii AIDS-ka qaba wey, waa kaas. Cidda ayaan lawaa caddeeyeen. Maxaa loo cimaamadaya haddaanan aansoor loo samaynin? Ii sheeg. Hay, ma og tahay horta cimaamadaa maqasho? Cimaamadaadi kaaga warramaya. Horta odayga weyn oo social media ku jira miyaad taqaanin? Anuu bahasha run baan ka sheegaa niyo. Dadka qaarna niyo qiyaaliya ku nool yihiin, qiyaali. Aniga haddaba qiyaali kuma nooli. Haddaa maqasho qof baa la cimaamadayaa, waa qof la kaalmaynaayo, ama kaal baa la yidhaahdaa la kaalayo, ama donation ayaa la yidhahdaa, support, lacag lagu support garaynaya, ama waxa weeye lacag loo dawarsanayo. Saddexdaa unba imaanaysaa. Qofkaasi waa in dayn lagu leeyahay, qofkaasi inuu dhoofo tahriib inuu rabo weeye, qofkaasi waa in shaqa abuur loo samaynayo, qofkaasi waa inuu xanuunsan yaho la dawaynayo. Qofka sabab kale oo wax loo siiyo ma jirto. Ha ha, qofka waxay ku leeyihiin maya maya. Fiiri, dadka adduunka funds-ka la siiyo ee la support gareeyo dadka public figure-ka caanka ah wey. Qofka caanka ah donation loo sameeyaa, journalistaha waxbaa loo gooyaa. Laakiin qofka aan la aqoon ee GB-ga haddaa aragto ee wax la siinayo, waa loo dawarinayaa, waa la kaalayaa. Muxuu rabaa? Inuu tahriibo, dayn baa lagu leeyahay, inuu guursado doonayaa, xanuun buu qabaa, xanuun yuu qabaa. Qofka saasaa wax loo siiyaa. Simple, runtaas u sheegayna runta. Marka cunugan hadda waxa wax loo siinayo cudurkii weeye. Ilaahay naga hayo. Wax fiican maa cudur, wax fiican ma ah. Aniga asaga waxaan ku haystaa bes, aniga waxaan ku haystaa bes, cunugan muxuu gabadha cudurka u qaadsiiyey, muxuuse gabdhaha kale cudurka u qaadsiiyey? Ha ha, intaas bes aan ku haystaa aniga, wax kale oo dhan iskuma haysano. Ha, maxaa aniga fiiri, qof kasta wuu ku dhacaa cudur. Hadda waxaan ka helaa wiil Majeertay inuu yahay oo ishaan la Bashiir baa la dhahaa oo reegarawa ah. Naag baa cudurka qaadsiisay HIV AIDS-ka. Ninkaas hadda Kambaalow jooga. Dadka wuxuu yiri meesha wax ka cuna taagama cunaan, waa qalad. Wiilkaas nin qalbi fiican oo iimaan leh weeye. Wiilka jooga ee hadda reegarawa ahay oo sargaalka booliiska ahaa, wuxuu joogaa Kambaalo joogaa. Wiilkaas isha xoogaa wax ugu yaallaan. Wuxuu dhahay mar kasta wuxuu ka hadlaa inuu qabo cudurka, dadku u sheega. Wuxuuna yidhi inaan qof islaam ah aan qaadsiiyo cudurka ma rabo. Marka qofka cudurka qaba waxaa la yidhaahdaa waa xasad buu noqdaa. See ku noqonay xasad? Ilaahay wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa la yaqaanaa, Nabi Maxamed alai sala wuxuu dhahay waxaa loo dhintaa wad iyo gabow. Qofka markuu gabow dawo male. Ha, laakiin waxaan hadduu hadda inta baxo baadiye aado oo caano geel, kaadi geel soo cabo oo waxyaabo soo isticmaalo, waxaa laga yaabaa waxaan waa virus jirkeeda galay inuu ka badbaadi karo. Laakiin gabar kastaan gelinaa bahalkan oo gabdhihii masaakiinta ahay aan waxaynayaa ayaan. Maxaa dhacda mataqaanaa? Waxaa dhacday cudurka HIV kaa sheegayaa. Nin baa baxay. Bal fiiriya, dadka ahlu cilmiga ah, dadka iimaanka leh inaysan waxba ku noqonayn baan idin fahansiinayaa. Haddaad iimaan leedahay, laba arrin oo dhaba oo la yaqaano oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo history ah oo true story ah yaan idiin sheegayaa. Nin baa baxay, Nairobi uu tegey. Nairobi markuu tegey, gabadhi gabdhahan iska xiga ah reer Nairobi oo qodbasareystay.
Oo nikaaxsaday. Naagtiisana wuxuu uga tagay Ingiriiska. Naagta ila waxay qabtaa oo Nairobi joogta. Odagaa soo baxdhabo. Wuu soo laabtay, ilmihiisu soo laabtay. Ilmihiisa ayaa u soo laabtay. Markii uu ilmihiisa u soo laabtay, islaan loo yimid waaye, islaantii odagyaa yimide, ha soo shower garayso. Bal fiiriya, odagyaa u diyaara moogta. Gabadhii oo soo shower garaysay, jarjartay ka fadhiintay. Si xun u dhacda, waana jabtay gabadha. Gabadhii wacay isbitaalka, waa la carar gabadhi, isbitaalkaa la geeyey. Gabadhii waa la fixiyey, waxaa dhiig in lagu shubaa loo baahan yahay. Anaa u shubaa u dhah. Dhiiggaa laga qaada, waa lasoo baaray, HIV positive u noqday. Hadda ogow, gabadhaan hadday soo mayrato odageeda u socotaa, shabaasoo ka dhigi lahay. Laakiin way dhacday gabadhii, halkaasay ka jabtay, isbitaalkaa la dhigay, dhiigaa ushub la yidhi. Dhiiggii markuu gabadha u shubi lahaa, positive oo noqday. Maxuu ku badbaaday? Maxay gabadha ku badbaaday? Daacaddeeda ku badbaaday. Ninkaan naaka loo soo fuulo ma ogeyn, inuu khudbasir la sameeye ma ogeyn, ee Kenya wuxuu ku sameeyey Ilaahay amarkii ma ogeyn. Gabadhi waa badbaaday. Okay, taas waa aragnay. Gabadh kale oo annaga familykeenna ah oo Yurub joogta, ninkeeda baawurey waay, HIV positive uu noqday, HIV positive uu noqday, dawuu qaataa kaalmaati ah. Gabadhuna ma ogeyn. Haddana afar cunug buu ka dhalay, iyaduna ma qabto. Biqudratillaah, iyaduna ma qabto, cunuga ee dhashana ma qabo. Ninkiina waa qabaa. Ninkii Hindiya la geeyey, ninkii mataqaanaa waxaa la geeyey Turkiya la geeyey, Nairobi Kenya ku laabtay, waa la wada baaray, meel kastaa lagu soo baaray, ninka waa qabaa. Gabadhii waa la baaray, Scandinavianka degan tahay, ma qabto. Laannu qofkan waa daacad, qofkan waa daacad iska ah, qof maskiina ama xagga Ilaahay weli ka tahay karaamaysantahay, Allahu aclam, Ilaah baa naga og. Laakiin waa uun awoodaha Ilaahay wey, awoodaha Ilaahay wey. Anigase waxaa aniga aan iga qaadan karin oon ka ooyaa, Ilaahay nooma keenin ta cudur laygu sheegay inaan gabadhaan qaba la aado iyo ama gabar kale la aado ama qof kale aan gaarsiiyo xanuunkayga. Taasaa waxay igu tahay naclatullahi calayk, qalbiga ay gubanay. Taasaana micnaha damiir ahaan ayaan samayn karin. Haddaba cunugan muxuu sameeyey marka? Cunugan waa idin barayaa. Cunugan bastardka ah, anigu in la kaalmeeyo kama xumi, gabadhan in la kaalmeeya rabaa, laakiin cunugan bastardka yaa wa cunugan bastardka ah video aan ka duubay oo aan ku sharaxayo oo markhaatigeeda leh, oon xaaskii uu qabay ku waraysanayo, oon gabdhihii markhaatiyaasha ku waraysanayo, ayaan hal saac kadib soo dhigayaa Facebooka iyo YouTube-kayga, ka daawada. Cunugan waxaa la dhahaa Cabdishakuur Xuseen Diirshe, waa ayaan laacir, waa ilma adeer. Hooyadiina waxaa la yidhahdaa Fardoose Cabdulaahi Nuur Jicib baa la yidhahdaa. Ayeeyadii hooyadii dhashana waxaa la yidhahdaa Xadiye Cad, islaanta Yabadhaale ee Gurceel caanka ka ah wey. Hooyadiis Fardowse Cabdulaahi Nuur Jicibna waxaa qabo oo qabay oo ka ilmo dhalay Doctor Suleymaan Maxamed Saalax. Markuu Xamar joogay Shabaab buu ahaa cunugan. Ma hubo, laakiin waxaa lagu eedeeyey laba dil inuu geystay oo ajnabiyiin ah. Gabar weriye ah oo BBC da ka shaqaynaysa oo dhihi jiray Kate Payton, Hotel Saxaafi hortiisa inuu ku dilay. Sidoo kalena tarabuunka inuu ku toogtay nin sawirqaadi Swedish oo dhihi jiray Martin Elder. Mushaari baa loo yaqiinay, Abu Cumar, Abu Cumar Mushaari baa loo yaqiinay. Kadib markii waxaas dhaceen, ninka meesha waa laga saaray, hooyadii iyo waxbaa loo abaabulay iyo adeerkii oo lacag leh, waxaa la geeyey Angola. Angolo ayuu ka soo baxay oo gabar reer Baraawo ku nool Duduble ah iyo wata qabaan, iyadana cudurkii u qaadsiiyey, umana sheegin. Markii ay tiri saas baxay ku dhacdo, wixii la ogaadana waa furay, cawda u jaray iyada ilmaheeda. Adeerkeed, nin adeerkeeda ayaa gabadhan farxiyay, hadda wax siiya. Inay shacabka horta imaadaan rabay, waxaa la yidhi halkaasaa lagaa jarayaa, Soomaaliya maba ku noolaa kartidba haddaa waxaa sheegto. Marka Dad adigu laadan tahay inaan liita ma og tahay, mise waan balumayo lurku waygu kaligay. Micnaha.